Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta, ciyaartooygii Soomaaliyeed ee hore oo xafladdanayna la fadhiya, munaasabadiina nagala qayb qaatay, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, ururada haweenka iyo dhallinyarada, ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Soomaaliyeed guusha inoo soo hoysay iyo baxda saxaafadda, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaynu u wada dabaaldegaynaa inagoo soo dhoweynayna xusaynana guusha ay soo hooyeen kooxda kubadda cagta oo dhallinyaradeenna Soomaaliyeed oo run ahaantii tacab badanna galay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, bahda isboortiga guud ahaan laga shaqeeyey. Aad arkaysaan ciyaar wanaaggii ay muujiyeen ciyaarihii kala duwanaa oo dhan. Aniga mar walba xukuumad ahaan waa la soconnay, waxaana gaar noogu sii qaabilsanayd wasiir Khadiija. Run ahaantii maalin kasta ciday la ciyaarayaan, goolashu halkay marayaan, haddaanan noo suurtogelin inaan daawanno iyo halkay u soo gudbeen, habeen walba golaha wasiirada iyo way u soo gudbinaysay, waa u soo diraysay, waa la wada soconnay, madaxweynaha la socday, ra'iisul wasaaraha la socday, dhammaantayo in niyaddayadu waxay ku maqnayd oo ay la joogtay intii ciyaarayeen xukuumad ahaan. Sababtuna waxay tahay siyaasadda madaxweynaha oo dhiiri gelinaysa dhallinyarada, maadaama 70% iyo dheeraad ka badan aynu da'yarta waddankeennu yahay, dhiiri gelinaysa dhallinyarada, siyaasadda uu nagu hago xukuumadduna ku shaqaynayso, dhiiri gelinaysa isboortiga, oo labaduba keenayaan in la isdhex galo, in dib ay u soo noolaato shucuurtii Soomaaliyeed. Waxaan fursad u helay, madaxweynuhu igu amray inaan hogaamiyo wafdigii ka anbabaxay diyaaradda khaaska qaatay ciyaartii kama dambaysta ahayd ee finalka Burundi, aanu aniga iyo mas'uuliyiin kale, qurba joog dhallinyarada, bahda isboortiga Soomaaliyeed, khubaradeenii, ciyaaryahankeennii, aqoon-yahankeennii, dhammaantood isboortiga ka shaqaynayay oo siyaasadda isboortiga qoray haddana gacanta ku haya. Cabdi Bilaa nala socday, Sitey baa nala socday, Faraska ayaa nala socday. Yacni ciyaaryahankii waaweynaa waxaad garan kartaan Maraykan iyo Yurub ka kala yimaadeen siday u weyneynayaan iyo shucuurta keentay. Waxaan idiin sheegayaa ciyaar wanaaggii inamadaasi soo bandhigeen markaanu daawanaynay, sida la sheegayna laba gool ay dhaliyeen, laakiin garsoorkii ay ula muuqatay inaan maaragtay ay malaa haddii qof ama laba inuu half side uu jiray. Annagu si aanu markii lahayn dacwad maanaan gudbinin oo waxaan la sheekaystay guddoomiyaha oo nidhi warniyo goolkaasi gool miyaanu ahayn, waa la iga badiyaaye. Marka 2 gool iyo labay ahaan lahayd haddii xataa qofkaa ula muuqday ama labadaa qof ayna dhici lahayn, dabeedna barbardhac baa la noqon lahaa, rigoorayaal baa lagu kala badin lahaa. Maxaa haddaba Soomaalidu waxay tidhaa hadal badani haama ma buuxsho. Maxaa inala gudboon? Waxay inala gudboonoo hadda soo socda ciyaaro kale oo waaweyn oo ay tahay inay ka qayb galaan. Marka xukuumad iyo shicib iyo wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta iyo guddida isboortiga dhammaanteed iyo ciyaaryahanka waaweyn oo Soomaaliyeed, waxay nala wada gudboon inaynu u diyaar garowno sidii aynu kooxdaa u dhisi lahayn, u garab istaagi lahayn, ula shaqayn lahayn, u suurtogelin lahayn inay ciyaaraha soo socda ee 20 ka yar iyo ciyaaraha koobka Afrika ay ka qayb galaan, marka haddana ay u diyaar garoobaan ay ka qayb galaan koobka adduunka. Markii ciyaartii ay dhammaatay, horta waxaan idiin sheegayaa Burundi waa ogaayeen guddoomiyaha iyo kooxdii joogtay dhammaan dhowrkii ciyaaroodba dalka Burundi shacab weynahoo dhammi wuxuu taageersanaa Soomaaliya, iyadoo laga yaabo in Tansaaniya iyo Uganda iyo ay jaaryihiin ama isdhex galaan ama ay bulsho wada yihiin, haddana niyadda iyo taageerada garoonka oo dhammi u hayay ciyaaryahanka Soomaaliyeed aad bay runtii u weyneyd. Waa abaal aynu waddanka walaalaha nahay ee Burundi oo taageerooyin kalena ayna siiyo ogtihiin iyo iskaashiba ay naga dhexayso. Madaxweynaha Burundi waa na soo dhoweeyey, aad baanu ugu hambaliyeeyey guusha ay ka soo hooyeen dhallinyaradeennu kaalintaa ay soo gaadheen. Waxa aan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga oo ku guulaysatay qorista siyaasaddii dhallinyarada oo meel maray golaha wasiiradu ansixiyey, siyaasaddii isboortiga oo aanu daah furnoo soo bandhignay, laga shaqaynayo, la tashina laga samaynayo.
Ujeeddaduna ay tahay xukuumaddani waa xukuumaddii ku shaqaynaysa sharciga iyo siyaasad cad oo dalka lagu hago. Waxaa kaloon u mahad celinayaa siyaasaddaasi markaa waxay turjuntay, waxay suurtogelisay in fursadahani ay la dhiirigeliyo, la wada shaqeeyo gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe iyo dhammaanteen shacabweynahaba, dabadeedna aynu soo saarno dhallinyarada aad arkaysaan. Waxaan aad ugu sii mahad celinayaa guddoomiye Cabdiqani oo tacab badan geliyey, run ahaantii la joogay bilow ilaa dhammaad, iminkana aabbaha aynu kaga ku wada ogsoonnahay, aynu kaga wada warhayno, aynu la shaqaynayno, in kaalmaha dambe inagoo taageerayno, la shaqaynayno, caawinayna, wax alla wixii nagala gudboon kaalin gacan ka geysanayna ay gaadhaan. Marka yaynaan kaga hadhin halkaa oo inaan odhanaynuun guul baa la soo hooyey, laakiin ay ina hor yaallaan imtixaano iyo dadaallo fara badan. Haddaan la dadaalin, haddaan la wada shaqayn, haddaan gacmaha la isqabsan, lama gaadhayo meesha maanta ay soo gaadheen. Ninkii markii ciyaartu dhammaatay, nin wariye ah baa i waraystay, wuxuu igu yidhi: "Sidee bay Soomaaliya ku soo gaadhay kaalintan?" Waxaa kaloo haddana i weydiiyey: "Sideebaad u sii hanan kartaan ama u sii hayn kartaan in kaalintan iyo kaalmo ka sarreeyo oo kaalinta koowaad aad gaadhaan, ama ha ahaato ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika, ama ha ahaato ciyaaraha Afrika ama ciyaaraha adduunkaba?" Markaa ta iminka inoo wada taallay tahay inaynu ka wada shaqaynaa waxa weeyaan ciyaaraha soo socda ee dhici doona sanadkan iyo sannadaha ka dambeeyaba in aynu Ilaahay idamkiisa inoo suurtogelido kuna dadaalno, innagoo koobka Afrika iyo koobka bariga iyo bartamaha Afrikaba soo qaadnay, inay dhallinyaradaasi inoo soo noqdaan. Marka ballanteennu taa weeye. Maanta madaxweynahan la kulmay oo aan uga warramay guusha ay dhallinyaradaas soo hooyeen, ciyaartii uga warramay. Kooxdani waxay noqon doontaa koox tacab badani aynu wadagelinno. Madaxweynuhu diyaar buu yahay inuu sii dhiirigeliyo. Waa kooxdii madaxweynaha, waa kooxdii xukuumadda, waa kooxdii shacabweynaha Soomaaliyeed, waa kooxdii gobolka Banaadir. Taasaynu ku wada shaqaynaynaa Ilaahay idamkiisa. Iyaynaan waa tii ciyaaraha la odhan jiray barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Guushaa guul ka weyn oynu dhallinyarada la shaqaynay inay gaadhaan, dhammaanteenna wada gaadhnaa ballan inoo aha. Soo sidaa ma aha? Waa mahadsantihiin, casho wanaagsan. Dhallinyarada waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guul baa gaadheen, waxaa hesheen fursad dhallinyaradii idinka idinla midka ahayd ayna helin 30kii sannadood ee burburka iyo laga yaabo ka horba sidaad maanta u hesheen. Marka idinkuna taa ogaada, dowladdiinna iyo shacibkiinna, xukuumaddiinna, madaxweynihiinna way idinku tashanayaan, waa idin berber taagan yihiin, gacan buuxdaannu idin siinaynaa. Wax kasta oo aad u baahataan oo aad nooga baahataan waa idinla berber taagannahay Ilaahay idamkiisa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.